Kulankan oo lagu qabtay xarunta hay-adda horumarinta wadooyinka ayaa waxa uu ku saabsanaa deeq lacaga oo ay xubno ka wakiila jaaliyadda reer Minnesota ee dalkaasi Maraykanku ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha wadada isku xidha Burco iyo Ceerigaabo. Marwe Aamina Suudi Xirsi iyo Marwe Ayaan Saalex Shire oo ahaa mas-uuliyiinta loo soo igmaday wareejinta deeqdani ayaa waxaa erayadoodii ka mid ahaa mar ay ka hadlayeen madasha lacagta lagu wareejinayey.
Wejigii ugu horreeyey ee lacag deeqa oo aan ururinay waxaan guddoonsiinaynaa guddida wadooyinka Ceergaabo, Mareeyaa Xasan, lacag dhan $13,000.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaanu guddoonsiino ama wareejino lacag dhan $13,000 oo community-ga reer Minnesota soo gudbiyeen, soo dhiibeen, kuna saabsan 13,000-kaa kun wadada Ceerigaabo inaan lagu deeqo. Hase ahaatee intaa inka badana laga furayo community-ga reer Minnesota.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Axmed Nuur Faahiye iyo Cismaan Saxardiid Cadaani oo iyaguna hadallo soo dhoweyn iyo mahadnaq ah isugu jira halkaasi ka soo jeediyey ayaa waxa ay si mugle ugu mahadnaqeen jaaliyadda reer Somaliland ee dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, ee gartay in deeqdani lacagta ay soo gaarsiiyeen wadadaasi. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Marka intii runtii ururisay lacagtan, inta sida, inta maanta ururinaysa, inta hadhsan ee gobolka Minnesota joogta, inta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan iyo dalka gudihiisa ee waddada wax ku darsanaysa, anoo ku hadlaya magaca guddida iyo uga mahadnaqayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadday mid yar tahay iyo mid weynba uu mahad gaara uu hayo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan qolyaha aanu reer Minnesota wada joogno. Waxaanan farayaa meel kastay joogaan Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba inay ku dadaalaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Maanta waxaa dhammaystiran oo maareeyuhu aada ugu faraxsan yahay, madaxweynuhu aada ugu farxay, waxaa weeye 150 kilomitr oo waddada ayaa waxna laamigii la saaray, inta kalena maanta diyaar ay tahay oo la saaraya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ma aha oo qura waddada Ceerigaabo, laakiinse waxyaabo badan oo cidi ku dhiiran weyday buu ku dhiiraday. Waxaa ka mid ah waddada Ceergaabo, waxaa ka mid ah dee taa ciidamada iminka garbacaas ee halkaa wada shuurinaya, wax badan giimbaar, wax badan baa ka mid ah. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa communityga Minnesota ee lacagtan soo diray phase-kii hore. Waxaanuna ka rajaynaynaa insha Allah phaseska kale ay wadaan ee aanu ognahayna inay sida uga dhaqsaha badan ay ku contribute gareeyaan waddada.
Brofeser Xasan Cali Cismaan, maareeyaha hay-adda wadooyinka qaranka, ayaa sheegay in ay tahay mid waajib iyo xasanaadba uu ku jiro, islamarkaana uu soo dhoweeyey deeqdani hordhaca ah ee ay soo gaarsiiyeen jaaliyadda reer Minnesota ee dalkaasi Maraykanka.
Oo matalaysa community-ga Minnesota 13,000 ee dollar oo maanta xisaabta RDA ku jirta, runtii $13,000. Aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad umahadsantihiin.